Maanta ayay ahayd markii Somaliland si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Somaliland. Dugsiyada Nuuraddiin ayaa ka mid ahaa dugsiyadii kaalimaha ugu badan ka galay 10kii arday ee ugu sarreeyey dalka. Maamulka dugsiyada Nuuraddiin natiijada kadib waxa ay xaflad isugu yeedheen ardaydii u soo hoysay guushan iyo waalidiintoodiiba. Xafladdan oo ay ku qabteen qaybta hablaha ee dugsiga Nuuraddiin Girls High School. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, oo hambalyo u diray ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadka qaranka Somaliland, isla markaana mahadnaq u diray waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabacday ardaydan.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay sanad walba qaado, gaar ahaan fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe. Tiradaa markaa 10kii arday ee ugu sarreeyey marka waddanka oo dhan la eego, runtii ardayga ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan macal SOS oo runtii gaar ay wasaaraddu u saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso, ardayga ugu wada sarreeyey waddanka oo dhan waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Jaamac. Inta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay ardayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, maasha Allah. Ardayadda la idhaahdo Nimco Maxamed Bakri Sheekh, Nimco Maxamed Bakri Sheekh. Labada hablood ee ka socda brimariga Nuuraddiin 3 iyo Nuuraddiin 2 waa Asma Cumar Xasan Cabdilaahi iyo Muna Mukhtaar Cabdi Cumar. Labadaa hablood kaalin bay wada galeen, kaalinta lixaad ayay wada galeen ee dugsiyada dhexe ee Somaliland oo dhan.
Qofku guulaha uu gaadho hadba inuu guul kale markaa uga sii gudbo. Marka carruurteenna markaa guulaysatay waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala guushaa maanta aa gaadheen ha idinku daro markaa guulo kale oo guulo if iyo guulo aakhiraba leh, oo Ilaahay subxaanahu watacaala himilada aad leedihiinna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wataala inuu dhabeeyo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkiisa farxadeed ka dhiibtay ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan Somaliland, iyadoo ardaygani uu ahaa ardayga keliya ee ka sarreeyey ardayda dugsiyada SOS oo iyagu ay wasaaraddu sheegtay in natiijada imtixaanaadkooda gaar laga dhigay.
Ilaahay mahadii weeyaan guushaasu. Guushaa keligay maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay. Ma aha guul aan keligay gaadhay. Markaa waxaan ku boorin lahaa ardayda inay dadaalaan. Hayaanka waxbarasho aad buu u dheer yahay, himiladiisuna aad bay u dheertay. Markaa waxaa lagaga bixi karaa dadaal iyo dadaal, iyo waxaa lagaga bixi karaa howlkar.